Aynu ku bilownaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay xabad joojinta dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa waxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in xabad joojin la gaadhay, dhinacyada oo dhanna waa inay heshiiskaasi u hoggaansamaan. Gobolkeenu ma awoodo," ayuu yidhi, "dagaal saameyn ku yeelanaya caalamka oo dhan." Dhinaca kale, telefishinka dalka Iiraan ayaa waxaa laga sii daayey baaq ku socda dadweynaha oo loogu sheegayo dabaaldegga guusha ay Iiraan ka gaadhay dagaalka Israel inuu ka dhici doono 6da maqribnimo dhammaanba bartamaha iyo fagaarayaasha magaalada Teheraan, taas oo la macno ah inay Iiraan si buuxda u dhaqangelinayso xabad joojinta dagaalka laga gaadhay. Dhinaca kale, warbaahinta Israel waxa ay sheegtay in Israel ay ku khasaartay dagaalka Iiraan ilaa 5 bilyan oo dollar. Warbaahinta rasmiga ah ee Israel ee magaceeda loo soo gaabiyo KN News ayaa ku warantay kadib wadahadal ay yeesheen Trump iyo Netanyahu, waxa ay Israa'iil weerar digniina ku qaaday gudaha Iiraan, kaasi oo ahaa weerarkii ugu dambeeyey maadaama labada wadanba ay aqbaleen xabad joojinta. Dhinaca kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay weerartay Iiraan oo ay la beegsatay xarun raadaar oo ku taala duleedka Tehraan, halka telefishinka Israa'iil ka soo baxa ee Channel 14 uu baahiyey oo uu sheegay in weerarkaasi waa weerar sax ah oo kooban oo ay diyaaradaha Israa'iil ku beegsadeen kaabayaasha militari oo ku dhow Tehraan si looga jawaabo gantaalo subaxnimadii saaka laga soo tuuray Iiraan. Dhinaca kale, shabakadda wararka ee Axios oo soo xigatay saraakiil Maraykan iyo Israa'iili ah ayaa waxay ku warantay in Netanyahu uu hoos u dhigay weerarkii uu wax yar ka hor ku qaaday Iiraan si uu uga jawaabo weeraro Iiraan ay saaka ku soo qaaday Israa'il, kadib markii uu Trump uu soo wacay isagoo si adag ula hadlay kuna cadaadiyey inuu heshiiska xabad joojinta dhaqangeliyo.